Annagu ma qabana dee doorashooyinka, cidda khusaysa weydiiye.
Ma jirtaa, guddoomiye, inaad doonaysaan in doorashooyinka la isa saaro oo madaxweynaha lala sugotiina?
Arrintaasi annagu xeer iyo sharci baanu xaq u leenahay. Goluhu waa iska xor weeye, xildhibaanada waa xor, fikirkana waa la isweydaarsadaa. Wax mushkilada jiray fadhiga wax gacankaha laba way isjiidhaan, meel kasta ka dhacdaa, wax jiraay ma jirto, waxbaa buubuunin.
Muddo kordhinaad doonaysaan, xildhibaan, ka waran?
Waxaa wax ka jiraay ma jirto. Xeerar iyo waxaa la isku hayaa xeerkii kala xadaynta, waxaa la isku hayaa xeer miisaaniyadda ka soo noqday, waxaasaa laga shaqaynaya. Shaqadiisiiba wataa goluhu. Warkaasi wax allaali wax ka jiraay ma jire, goluhu shaqadiisii dastuuriga ahayd buu haystaa.
Waxaa jira
Maxaa keenay in xildhibaanadani maanta gacan ka hadal ay dhex
sababtay in la islaayay arrintaa ka hor gudoomiye?
Wax mooshana oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad laga keenay ma jirto, waa kuturguteen iyo waa been. Goluhuna shaqadiisii wataa, xildhibaanadana waa xildhibaanadeedii, fikir kasta iyo wax kastay soo jeediyaan raalli baanu ka nahay.
Guddoomiye, maxaa sababay in xildhibaanadu gacanka hadal ay iskula tagaan iyagoo doodi kara markaas?
Wax gacanka hadala oo aan arkay ma jiro. Laba nin baa isku yar xanaaqay oo saaxiiba oo labaduba garbahaygii ah. Labadaana iminka hawshooda ku jirna waanu dhammaynaynaa, si shakhsiyan ay isku dhaceen, hawshaasna way dhamaatay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba ay rabtaan in xilka laga qaado. Arrintaasi ma jirtaa?
Wax arrintaa ka jira ma jira. Mar labaad baan ku xaqiijinayaa, wax lagaga qaadayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad midna ma jirto. Jeebkiina ka maqlayna.
Dadka maxaad u ballan qaadaysaa? Dhinaca doorashadiinii baa isha lagu hayaa, waktigeedii inaad ku qabanaysaan mise muddo kordhin baad rabtaan?
Annagu ma qabana dee doorashooyinka, cidda khusaysa weydiiye.
Ma jirtaa, guddoomiye, inaad doonaysaan in doorashooyinka la isa saaro oo madaxweynaha lala sugotiina?
Arrintaasi annagu xeer iyo sharci baanu xaq u leenahay. Ujeeddooyinkayga waxay maqanana goluhu wixiisii sharci dejintiisiibuu, xeer dejintiisii buu haystaa. Goluhu shaqadii dastuuriga ahaa ee waajibaadkii loo igmaday buu haystaa. Wax waxaa ka duwanna goluhu ma hadal hayo.
Dee golahaba waa la xidhay baan ku leeyahay.
Dagaalku muxuu ka dhashay? Isku qabsateen marka hore fadhiga waad soo xidhateen, warbaahinta dibadda u saarteen, maxay isku hayseen saaka?
Saaka goluhu muu furmin, waa la xidhay ilaa isniintaa dib loo dhigay.
Way dagaalku maxaa keenay, xildhibaan? Mooshinada jira maxay?
Ciddii dagaalantaa kaa weydiin doonta.
Ma joogin goobta adigu?
Xildhibaan, wararka qaar baa sheegaya in la keenay golaha mooshin xilka laga qaayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Giire. Arrintaas ma jirto?
Warkaa ma hayno.
Xeerka muddo kordhinta aad soo wadataan?
Ma jirto xeer anigu muddaan korin karnaa ma jirto.
Maxay xildhibaanadu gacanta isku saareen saaka meesha ka socday?
Xildhibaanada meesha ra'yi suma yaallo, aaraa badan suma taalo, gole gole ra'yi suma.
Marka araarta dagaalka keentay maxay tahay? Araarta in dagaalka keentay saaka maxay tahay ee albaabada u xidhateen?
Dee sida albaabka u xidhan yahay weli u xidhan yahay, adigu hafaadhigay.
U socdaa weli kulanka dhashay xildhibaan dhex mara muxuu ka dhashay saaka?
Dee golahaba waa la xidhay baan ku leeyahay.
Dagaalku muxuu ka dhashay? Isku qabsateen marka hore fadhiga waad soo xidhateen, warbaahinta dibadda u saarteen, maxay isku hayseen saaka?
Saaka goluhu muu furmin, waa la xidhay ilaa isniintaa dib loo dhigay.
Way dagaalku maxaa keenay, xildhibaan? Mooshinada jira maxay?
Ciddii dagaalantaa kaa weydiin doonta.
Ma joogin goobta adigu?
Goobta lagu dagaalamay ma joogin.
Maxaa socday, xildhibaan, loo xiray golaha ilaa isniinta?
Waxaa loo xidhay dee shaqooyinkii loo ballamay baan soo dhammaystirnay.
Saaka waxa u ballansaneedeen dooda xeerka, maxaa dhacay?
Oo maxay ah?
Mooshinka shirdoonka lagu bedelay.
May, ma jiro.
Saaka dood xeer baad u ballansaneedeen, maxaa baajiyey?
Waxa baajiyey dee waxaan dhammaystirin xeerkii laga doodi lahaa.
Kalfadhigan
Markaa waxaa la keenayaa isniinta haddii Ilaahay.